Aqoon-yahan Baashi Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid ah aqoon-yahanka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey reer Laascanood. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxa uu ku booriyey inay xaaladda Laascanood si wanaagsan ugu kuurgasho xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ka muuqato daacadnimo iyo wax wada lahaansho laga leeyahay deegaanka Laascanood.
Anigoo ah oday reer Saaxila, reer Soolna yihiin abtiyaashay, waxaan damcay halkan inaan ka jeediyo baaq nabadeed. Saddex erey oo keliya baan odhanayaa. Erey waxaan odhanayaa reer Sheekh Isxaaq, ereyna waxaan odhanayaa xukuumadda Somaliland, ereyna waxaan leeyahay abtiyaashay Dhulbahante. Ereyga koowaad waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, waxaa muuqata dareen ah inaad Somaliland ka sheeganaysaan dadka inta kale oo idinka dhaadhacsan tahayba Somaliland annagaa leh. Runtiina waxyaabaha ku doodaan waxa weeyaan annagaa u halganay. Horta Somaliland halgano badan baa ka dhacay. Halgankii Daraawiishtaa ka dhacay, kii Axmed Gurey baa ka dhacay, halgano badan baa ka dhacay. Halgan laguma sheegan karo. Dhulka waxaa leh ciddii Ilaahay ku abuuray ee ku wada abuuray baa dhulka leh. Gumaysigii wuu qaybiyey Afrika iyo adduunka inta badanba. Soomaaliya shan qaybood buu qaybiyey. Qaybtuu iskee israaciyey waxbay wada leedahay, waxna ma kala laha. Marka waxaan odhan lahaa meelaha sartu ka quruntay waa sheegashada aa ummadda inta kale ka sheeganaysaan Somaliland. Taa daweeyaan odhan lahaa. Habar Yoonis waa tala qabeenkii Somaliland oo reeraha lagu xanto tala qabeennimo ee ummadaba dee hoggaamin jirtay. Waxay maanta taagan yihiin waa markayagii. Waxay uga jeedaan Habar Awal way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, waa markayagii. Halkaa waxaa markhaati ah inayna cid kale waxba uga ogolayn, innaga lafteennu aynu laandheero isu sheeganayn. Waxaan odhan lahaa fikirkaa bedela, Somaliland ummaddaa wada leh. Kaa haddaan dhaafo, dowladda Somalilandna erey baan odhanaya. Gaariya gabay uu tirinaya waxaa ku jiray dareen baa igu jira inaan hoosba loo dayin fardaa daalay meeshu ka danqaayay heensuhu. Reer Laascaanood meesha ay ka danqanayaan dareen baa igu jira inaan hoosba loogu dhaadhicin. Dulkaxaadsim weeye. Halkan la taabanayo marka la kicinayo weli lama daweyn. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi, waxaa lagaa doonayaa dowlad Somaliland u wada dhan tahay oo ay u siman tahay. Waxaa aniga ii muuqda in dhinac ay ka raran tahay oo wasiirada aan loo sinayn, oon taliyayaasha ciidanka loo sinayn, oon talada guud loo sinayn, oo xataa 18 May oo ah maalintii qaranka Somaliland inaan loo sinayn ee la siiyey SNM, oo maalin SNM ay leedahay. Taasaynu ummadda u simi kari weyn. Marka taariikhdii SNM lagaga sheekaynayo ee SNM loogu dabaaldegayo ee SNM lagu xusayo, war dalka miyaa halganno kale ka dhicin? Miyay halgankii ballaadhnaa ee Daraawiish xaggee lagu tuuray? Miyaynaan ogeyn waxa ay baday gumaysigii Ingiriis? Daraawiish waxay ahayd halganka Afrika ka dhacay ee keliya ee dayaarada lagula dagaalamo. Waa taariikh weyn oo guuna, waa subcad weyn. Maxaa loogu xusi waayey dii 18 May la wada leeyahay? Axmed Gurey weerar wuxuu ka qaaday ciidamayntu ka ururiyay xeebaha Somaliland, intii ilaa Etoobiya Islaam degaba gacantuu ku dhigay. Taariikhahoo dhan baa xusaya, meel walba ku qoran yahay. Maxaa loogu xusi waayey 18 May ee loogu ururiyey uun Maalin hebla halkaasaan ka dagaalamay, halkaasaan ka dalay, halgan badan bay qabatay, ma dafarsani, laakiin dee waa in lagu wada xusaa halgamadii ka soo dhacay. Waxaa iyaduna xusid badan mudan Somaliland markii ay xorriyaddeeda helaysay, xisbi NUF la odhan jiray ama nafta lagu magacaabi jiray wuxuu taagnaa: war waxayna iyanaa cid iskaga darin, war dhibaata ka dambayso koonfur haddaynu ku biiro waxayna haysan. Maxaa loogu xugsi waayey iyaga? Inta SNM oo intaasoo ummada ku dhimatay halkana soo gashay Somaliland dib u soo celisay, kii maalintaaba weeran bilaaya dhicin hama loo xus, inkastoo qadarku jiro runtii, haddana dee rag ba hortaagnaayoo la jiray. Maalintii Hargeysa laga qaaday dalkan iyo dalkii Xamar laysku daray, damaashaad hodan ay ku diirso Caliyow dabaaldeg, rag baa diidanaa oo aqoontooda lahaa. Markii xorriyadda la helay rag baa yidhi: waar inoo kaadiya aan wax hubsanne. Waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. War maxaa kuwaa loo xusi waayey? War meeshaan tegaynaan iska hubina ninkii taagnaa. Waxaan u arkaa 18 May maalin SNM leedahay. Markaa dowladda Somaliland waxaa laga rabaa dowlad Somaliland u siman tahay in la dhiso oo wixii qaldan la toosiyo. Halkaasaan dhigay taa. Abtiyaashii Dhulbahanta waxaan leeyahay, koonfur aan idiin raacno soo innaga garanayna maaha. Horta waa marka u horreysa xaafad baynu wada degaynaa haddaynu tagnana, sidaynu awalba u deganeen Hodan, Dabka iyo Kaasabloon, intii waynu wada garanaynaa. Haddii intii laynaga buuxiyeen xaafad baynu wada samaysanayna, kala tegi mayno. Haddaynu Somaliland ku bir, haddaynu gaar noqono toona. Marka waxaa habboon horta marka hore inaynu wada tashanno mar haddaynaan kala tegaynin. Waynu garanaynaa ragga da'daydaasi cadaadiskii iyo jirdiidkii iyo nacaybkii koonfur inagaga yimi. Halkii bay taallaa weli. Soomaali qaldaan qaxootiyow gaajaa ku keentay. Weliba halkaa marka la taga cidda ugu dhiiran ee ugu gacan fudud ee dagaalami doonta oo Dhulbahanta. Marka rug wada hadal ciddii dagaalami jirtayna Dhulbahanta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa halkaas, anigu dan kuma arko koonfur ee waxaa ka dhowtaa innaga oo wada tashana oo bal Somaliland inaynu wada leeyahay heli karraa isku dayna, oo arrinkii Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo wada galeen ee ina Biixi hoosta dhigay intaynu soo horgufno aynu isku dayno inaynu socodsiino hadday wax ka dhiban yihiin. War waxaan idinku baaqayaa Somaliland la wada leeyahay.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.